Diiday. Ma waxaa waaye ma wuxuu soo dhawaysanaya? Ii sheeg, nin kaba shisheeye oo maya waa diiday oo arkayso Jowhar mar aad mar bay dhawaad barmuudees danaa kalifta. Yuusuf, ninkii maanta dadkii dowladdaas keenaad ka mid tahay, ilaahan kugu dhaarshay, ma baryaa lagu keenay, ma tuugmaa lagu keenay, mase dhiigaa lagu keenay? Dhiigaa lagu keenay, runtaa la rabaa.
Dhiig ma ahane, dhiig ma ahane, qasab iyo xoog iyo shanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa aakhira anaa laysoo fadhiistaa guryaha madaxtooyada qayb ka mid ahay musqulayeeda guryihii caadiga ah mataqaan guryuhu markay dudumaan oo dalka markuu burburo dadkii joogaa joogee, waxa waaye waxaa jiro qayb yarna dadku way ka dagaan, qaybna waa ku saxarooda. Wallaahi madaxtooyada qayb ka mid ah waa lagu saxaroohay, hawiyeyna ahay haddii rabaa waa hadday jooji waayeen weer wallaahi way ku sax
Marka dadkii saas laga bedelay marka waa yahay, marka matiya marka still masiyaan ku jirayna, marka still waxba iskama bedelin.
waa kuwa kuma jiro. Sababtaan ku leeyahay caasimadda waa in la bedelaa dadkani. Xasan waa nin wax bartaa lagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo nimanka meesha jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa filosoofaa lagu leeyahay, Maxamed Ingiriisay wada aqoonyahankoori, brofesorro kale oo taqaano hebel iyo hebel dhihi karo oo ninka la yidhaahdo saad aragtu hadla ayaa ku jiro.
Waayo ugu dambeyntii fiir, marka dhankaas waa dhaliisha waay.
Marka
Maanta waxaa soo baxay wasaaradda warfaafinta inay ka soo baxdaan jecla, warqad si fiican ma akhrin, waa ta horteeda taallaa. Wasaaradda warfaafinta inay taan jeclahay waxay soo saartay, ha wasaaradda warfaafinta, ha Somali Republic Minister of the Communication and Technology, ha wasaaradda boostada isgaarsiinta waay. Waxay soo saartay warqadaanay soo saartay, warqaddan horteeda taalay soo saartay. Warqadan waxaa ku qoran inay aaladda warbaahinta ay waddanka ka mamnuucday aaladan TikToka, iyo waxay ka mamnuucday aaladan kale baraha bulshada la isticmaalo ee ah maxaa Telegramka, iyo aaladan kaloo maaragtay aduu aaladaha inta badan faksiga lagu fidiyo, ha Instagramka.
Instagram. Instagram.
Marka aaladahan la fidiyo, Yuusuf, haye, see u aragtaa aaladan maadaama ay dowladdu talaabtaas talaab ammaan le soo maha, mase is leedahay go'aankaas waa ka dhabay doonaano, waa sii dhabay, waa ka dhabay doonaa ma is leedahay, mase waxaa waaye beri waa
Ha maya waa waa idhegayso, idhegayso, idhegayso. TikTok haddii la mamnuucay wasiirka gaashaandhigga ugu horreeyo dhex taagan, ma fahan?
Ma dhib male, fiiri dhinaca ficil abo Yuusuf, dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsana waa fiicnaa lahayd.
Marka
Wasiirku hadda dhinaca wanaagsan uu adeegsadaa, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed faksi ayagoo muujinaya, cawradooda ku soo bannaan dhigaya, naasahooda bannaan keenaya, faksi maa meesha ka jiray.
idhegayso, idhegayso.
Ma fahamta? Faksiga haddii la joojiyo soo wax fiican maa, laakiinse ma malayn kartaa inay ku adkaysan doonaan inta beri lacag yar la siiyo inay ka noqdaan, ma maleeyahay?
Horta sideedaba sharciyan sharciyan dowladdu sharci bay u leedahay, sharciyay soo saari kartaa, waxbay jooji kartaa, laakiin kartidaa dadki lahaa ayaa loo baahan yahay, ma fahan? Haddaan anigu iyo u taga yidhaahdo
Midda bravo, halkan ka fikira halkaas waa haye. Marka waxaad leedahay ku sii adkaysan mayaana leedahay.
haddaan iyo anigu haddaan iyuu taga yidhaahdo madaxweynaha iyo dadka la jooga iyo dadka maxkamadaha, haddaan yidhaahdo $50,000 idin sii hayaahe, ninka la yidhaahde waxaas mamnuuca way mamnuucaya oo fadlan lacag 50 keliya 100 dolar.
Haye, ma ku adkaysan ma kuma adkaysan doonaan leedahay warqadan hadda aad leedahay iyo
War haddii la mamnuucaan ku leeyahay, hadday mamnuucaanaan ku leeyahay, hadday mamnuucaan dib dambe ayaan wax Soomaali wax iga dhegaysan, anaa taa ku adkaysa. Ma lahan dee dadkaan dhegayso.
Marka caawa waxaa halkaas Yuusuf halkaas laga qoraa leedahay, Axmedow, cidda ku adkaysan maa dadka dhaqankooda aqaanaa leedahay.
Aniga ha layga qoraa Axmedo, wiiga dambaan dadkaani waxa waaye dhuuntay ka shaqeeyaan. Ninka iskale WhatsApp, ninka la yidhaahdo Instagram kale iyo ninka iskale ninka la yidhaahdo TikToka lacagay ka sameeyaan $100,000 ama 40, xataa waa u malaymaa inta la leeyahay 30,000 wasiirka isgaarsiinta loo soo tuurayaa, 10,000na madaxweynaha iyo xaasaskiisa la sii hayaa, ka badanba.
Haye,
Dadkaani waa dad nolol raadis, dadkaan dad gaaja ka muuqataba, ma fahan? Go'aan male, waxa waaye nin baahani dooq male. Sideedana mid waxaan ku gabangabayaa Soomaaliyey, sideedaba qofku haldow dignitigiisa sharafkiisa hadduu cunto siisto qofkaas waa ku daay, dib dambe wax looga qori ma. Marka dadkaani sharaftooday cunto siisteen.
Aada u mahadsantaa Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa.
Marka guul baan oo Soomaalidu ridee.
Guulayso brother.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halkaas waa Yuusuf. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa, waxaan ka qabanaynaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Gudoomi, waa magacaygu waa Saxnuuni Cali, waxaan joogaa Maraykanka.
Saanuun Cali, haye, caawa haye, dareenka shacabka Muqdisho waa arkaysay, reer maaragta dadka Soomaali inta badan dhibaatada lagu hejira qabiil ka mida ayaa maanta kacay, waa arkaysay dhibaato soo foor saartay oo ay ka dhidhiyeen maaragta dulmigii lagu sameeyey sarkaal ayaga ka mida ama beeshooda ka tirsan oo la rabay in hubka laga qaato, ayadoo beelaha Soomaaliyeed qabiil walba uu hubaysan yahay. Kacdoon ay ka sameeyeen oo aan hore loo arkin, waana kacdoon ku horreeyey oo beeshaasi ay samayso. Marka ma moodaa inay kacdoonkan uu la mid yahay kii Laascaano oo kale, Kacdoon soo socdo dalkaba in isbeddel weyn lagu sameeyo imaan doonto ma laga yaabaa, maadaama ay aad arkaysaa midnimadoodu markii horreysay midoobaan ay arrin kaga soo horjeestaan, ayagoo aan ognahay in beerahooda, dhulkooda xadgudubyo badan lagu sameyn jiray beesha, inay maanta diideen dulmigii. Maxay ku tusaysaa marka? Sow ma la dhihi karo mararka qaarkood 2023da hormuudka maaragtay isha xaqudirarku reer Laascaanood iftiinka ka yimid ama maaragta meeshaas iftiin ka yimid ayaad waxaad moodaa in waddanka dhan uu ku faafayo? Ma moodaa taas inuu maaragta iftiin ka yimid halkaas u yahay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay ku nool yihiin. Salaanka bacdi, waxaad ka hadlaysaa waa arrin saxa. Aniguna hadda ma rabo, waxaan rabaa inaan intaas ka hor dhacsado oo xalaytaan waxaan inta u adkaysan waaye waxa dhacahaya yaan WhatsAppka kuugu soo dira waxyaabihii, because adigu dembi baaraa tahay sare. Dadkan hadda iska soo ordoo tuutaha gashatay ma tihid, nin qabiiraha tahay. Waxyaabihii aniga aan sasbaktiga i ahaana waa kuu bointi gareeyay. Insha Allahu dib baad ugu noqonaysaa, waadna ka faalloon doontaa. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbahayaa kacdoonkan. Waxaa fiicnaan lahayd inuu socdo, sababtoo ah Jareer Weyne waa dadka Soomaaliyeed uguna wanaagsan, uguna daacadsan, uguna nasabsan, uguna xalaal quudaysan.
Sax. Sax.
Nin 33 sano oo la baaba'sanaa, intii ka horreysana ciidamada raggooda ku jira ragga ugu qiimo badan bay ahayd.
Waa sax.
Markii la gelahayay Goday iyo Arsabo korkeeda lasoo taabanayay, Hal hal uday, kulli wadaday, lama lama uday, kulli wadaday, raggii bixiyay iyagay ahaayeen oo madaafiicda hogaamin.
Haa. Sax waay. Sax.
War may garan.
Waa sax waay.
Waa rag cajiiba cajiiba cajiiba, ma garata? Anigu ciyaal magaalaan ahay, dhal ciidanna sidaadaan ah.
Sax.
War may garata?
Sax waay.
Qof weyn baan ahaa markii lasoo qaxay oo ugu yaraan dhowr iyo toban jira oo wax walba og. Weligay adduunka intaan saaraa dibad iyo dal, jareer tuuga loo haysto iyo jareer dil loo haysto iyo jareer cid muxuu ahaa ay ku soo duushay oo jamhado iyo woorloor loo haysta indhaha maana saar. Qof Soomaaliya oo sheegi karaana ma jiro.
Sax.
Dadkii sidaas ahaa, halkii jenaraal anigu ku laaban mahayo intuu wax soo maray iyo nimanka afka duubtuu galay iyo uu ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa
Waxaas qiimo sanan dadka dhammaa ka soo mara afduubkaas waa lasoo wada maray, laakiin jannadana waa la wada qaatay, waa la qaybsaday.
War yaa islaama.
Hay anigu sax.
Sideeda raad arooriyo dab looma qaadaa la yiri oo hawshii aad ku soo qabsatay baad dib ugu noqonaysa.
Sax waay. Sax.
Waxaa weeye nin aan meel Xasan Sheekh meeqa xisbi buu gala, sidii haadhaadka waa ka haadaayey oon salka dhulka dhigin, waa kii madaxtooyada dhagaxa la hortaagnaay.
Sax.
Sideeda qofku meeshuu galay dib looguma laabto. Xoolaha cuntaday cunaan soo cana naqsoo inta soo celiya raamsada haddana mana noqon karna waxaas. Waxaa weeye ninkaanu wuxuu yahayba waxaa soo baxday meeshuu tegayba raganimo iyo geesinimo inuu ga soo dhalaalay.
Sax.
Waxaa hadda loo lagu qabsadayna absolutely out of my mind, wax maskaxda ummadda ka weyn inay tahay. Waayo waxay ku tusaysaa fikrad xumada. Shortcut baan ka soo taabanayaa si fudud. Taleefan la xaday oo $500 jooga iyo saddex iyo 30 tikniko oo kumbad ah. 30-ka tiknikaduma waxay waardiyeynaysaa taleefanka?
Maya, waa war arrin wax kala waa arrin si kala sawir si kale u yaal waa.
Absolutely. Waxaa la yiri waxgarad naagana kuma jirta, ragna waa ku wax yar. Anoo dumar ah waxaan garan waayena ragga Soomaaliyeed ma garan waayen. Waxaa facilitiga ku baxaya gaaska iyo muxuu ahaa cuntada ciidankaas 30.
Ikaada halkaasaa wax kaa leeyahay. Sug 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 abaayo, hadalkaas ma hor u baxdo waaye, laakiin abaayo ani hadda waxaan aaminsanahay haweenku inay yihiinba waxgaradka dadka Soomaaliyeedba, dadka ugu miirka qababa oo dhibaatadii maanta waddanka soo martay dadkii bixiyey.
Sax
Haddii aad mara dibadda dadka jooga aad fiiriso, dadka ugu quality fiican waa haweenka Soomaaliyeed.
sax
Dadka dhibaatada ugu badan dalka ku dhacdaa oo carruurta iyo wax walba haya waa haweenka Soomaaliyeed. Garashada haweenka laga waayaa hadda rag laga raadi maa soo lama dhihi karo, oo taasu maamaada aad sheegayso mid hore soo maaha.
sax. Waa taas.
Taas waxaa noo bixiyey rag raba inay iska kaaya raamsadaan oonan madaxa kor u qaadin. Taas waan kuu ogaa.
Sax waaye.
Ma fahamtay? Waa kuu ogaha.
Laakiin inaad qaataan ma waa inaad diidaan, waa inaad diidaan.
Laakiin raggayada maada
Fiiri, 2023 aan joognaa, waa inaad diidnaa maamaha eberti baxday oo xadgudub ahayd oo abuse ahayd.
waryaa islaama.
Ya.
Maya, maamaada qisaan meesha ugu soo darsada oo kagama harahayo.
Ha, sax waay, hay hay.
Waxaan tusayaa ragga yaga Soomaaliyeed inaan annagoo dumara garanay maamaadaana iyagu bixiyeen. Waxaa hadda cawska taaqaya sida awrtiina ay ragga yaga yihiin. May fahmaysaa hadda?
Sax. Sax waay.
33dii sano baana caddaatay gabar Soomaaliyeed inay tahay lafdhabar backboneka lagu taagan yaho gadaale in gabar Soomaaliyeed noqotay. Waa caddaha, waa saxiix Muslim iyo Bukhaari.
Sax. Sax.
May faham?
Gaal iyo muslim waa gacanta taageen, hay, sax waay.
Dibad, yes, dabad iyo dalba gaaladii baa yaaban 10 cunug gabar la survive garaynayso xeebaha Mediterraneanka inta la raacdo Maalta ka degtay, meesha caalamka ugu dambaysa la marayso, marada dhexda ugu xiran tahay. Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar ganacsata ah oo shaqaysata oo bilyan dheer ah oo 24-ka saac oo muslimad haddana meel walba adduunka ka dhigaysan, gabar Soomaaliyeed baa laga helay.
Xijaabkeeda wadato, xijaabkeeda wadato, salaadeeda wadato, carruurteeda daryeelkeedu fidinayso, wax kasta hormuudka shaqaynaysana, shaqadii kaloo gurigan u taalo, maasha Allah.
Marka maxaa kugu dhacay? Warniyo, waxaan ku leeyahay koofiyaddii Oktoobar baa noo saaran. 21-ka Oktoobar baan wada maraynaa annagoo Siyaad Barre wada daba soconna. Waayo, Allah u naxariistee, hal xiniina annagoo haysanaa li Cali Xiniin baa lala dhihi jiray, hal buu noogu dara. Waa annaga bayloodyada noqonnay oo jeenaraalnada noqonnay oo safaaradaha fadhinay oo war wadaadkaas janna Fardows aan ugu ducayna, ma garat. Waxaan intaa uga gudbayaa kaftankaas waan dhex gashaday.
Ha.
Waxaan intaa uga gudbayaa raggan ninkan hadda la weerarahayey iyo baabuurta kumbadka ahayd iyo sallar foonka masqaala darrida jooga. Wuxuu yahay saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Horta maxaa kulmiyey teknikada diyaarka ah iyo taleefanka la xaday? Wiil yar baa waxaa leeyahay war taleefankaaga magaciisa sheeg suya. Waxaa la lahaa ninkii halkaanu galay magaciisana.
Ii sheeg magaciisa waa.
Ma fahamte?
Xataa beenta xataa ma yaqaanan si loo qorsheeyo loo habay, ma yaqaanan xataa.
Ma inuu iska balwadayse ahaayoo maqan yaho uusan caradaba joogin hawada ku xiran yahaa suura. Ma fahante? Waxaa weeye marka ninkii markii la soo qabtay waxaasoo dhan waxaa iiga daran. Sheegow baa tuuga lama dhihin, rag u shaqaynayaa tuuga ahaa la yidhi. Sheegow maxkamadda inta la tagaa warqad waarana loo soo jari karaa. Sidii misteegii Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur in wax laga bartay ahay.
Sax.
Wixii sameeyena Saadaq Joonka hadda wax ka weerarhaya Sheegow buu ahaa. Ninkii Maxamed muxuu ahaa dilay muxuu ahaa?
Laakiin laakiin hadda ninkaas weerarka la weerarayay hub iyo saanadu haysto ayaa ninkan la boobaya. Ujeedka dhamma taas ay sida wararka ugu dambeeyna soo gaaray ay sheegayaan. Xalana tuumadaas waa nagu jirta.
Waxaa kuu cad, fiiri, waxaa kuu cad Sheegow Digil iyo Mirifle inuu noqday. Waa waxa dadka Soomaalida moostigooda ay ka wada hadlahayaan baan ka hadlahayaa, aniguna aan qabo kula hadlayo Saxanuuniya.
Sax.
Ninkaas hadda ka hor ciidan la yidhi diyaaradaha Maraykankaa laayey baa reerahan hadda baacsanhaya asaga ay dheheen asagaa naga dilay. Waxay arkeen nin cadcad inuu yahay. Waxay ka baqeen Xasan Sheikh buul buu ka dhigaye in halkaa inta looga yeero oo South West u yeerato Marka iyo uu difaaco iyo Baraawe iyo Yaaqbari Weyne iyo Dixsiile iyo muxuu ahaa Cagaaran iyo Qoryoole iyo carradii aan xagaayada u bixi jirnay. Ma garanaysaa? Waxaa cad ninkaa waxaa loo dilay Digil iyo Mirif lahaan, waana taasna war ka soo noqonayaa ma jiro. Ragga diiday dadkaas Digil iyo Miriflaho masaakiinta Afgooye ka bilow ilaa meesha ugu dambayso ku dhammaadaanoo Jubbaland reer bay ka noolaan waayeen oo biyaha webiga shala ka gadahayay. Biyihii webigaa la soo celinaya. Waad arkaysa Baraa waa la weerara. Waad arkaysay ninkii haystay Markaa la dilay. Waad arkaysay kii ka dhaqaaqaya labada xinoodii la hayaa. Waad arkaysa raggoodii baa inta la soo kaxiyey kulliyadda Jaalisiyaad lagu laayay. Xasan Sheikh isagoo sheeganaya madaxweynaha ummadda tacsi kama bixin.
Waa gartay, waa gartay.
Inta ooyay
Taas waa san, waa ka soo gudbaynaa. Waxaan rabaa qodobkeena labaad inaan soo gudbino. Qoftu negative iyo positive waa leedahay.
ku noqonahaya
Fiiri, dadku dowladda hadda waxay soo saartay baraha bulshada, aaladan Instagramka iyo Telegramka iyo aaladahaas baraha bulshada dhalinyaro inta badan isticmaasho oo fasahaadda qaarkood lagu fuliyo inay mamnuucday.
Sheegow.
Arrinkaasi ma ka mas leedahay waa soo waa runtii waa arrinkaas waa hirgeli doonaa oo waa dhaqangeli doontaa, mase waxaa is leedahay Waa waxaan guri lagu raadino laba maalmo markii haddana la xayiro, haddana dibaa hawada lagu soo celi doono misleeda saad isleeda maxaad isleeda?
Anigu waxaan aaminsanahay maadaama Xasan meel walba uu dhiiqa lugaha kula jiro, hadduu jaro labadaa meeloodeed hadda sheegaysay waa labada Soomaali baabi'isay. Abaal iyo nus baan ku qabnay haddaan hooyooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka aan nahay.
Allah ciisak, Allah ciisak, waa hadduu dhabeeyo, laakiin laakiinaa ku jirto shacabka dhan waxay leeyihiin arrintaasu mashruuca naf meesha waxbaa mashruuca gala mooyaane arrintaas sii socon mayso.
Waayo waa laba meelood oo fasahaad ah. Waa sugaynaa, waa sugaynaa wixii ka soo baxa, laakiin inaan si fiiri inaanaan Xasan Sheikh qabyaalad u haysanin haddeeraan taas ku taageernay.
Ya hordhici meena leedahay.
Nin raga hadduu yahay ha ka jara waddanka, nin raga hadduu yahay.
Baa Allah ciisak, Allah ciisak, wallahi inaan qabyaalad midna aan ku diideyn, rabbigaan ku dhaartay inaan beenta sheegin, qabyaalad iyo nacayb gaar aan u qabin, laakiin tayaxumadiisa iyo talaxumadiisa waxaan ku diidana, ma fahamta?
Nacam, yes, nacam, nacam.
Aad iyo aad Sanuun u mahadsan tahay, guulayso, 10 daqiiqan ku siiyey, aadan kaaga mahadcelina.
Maxaa jira? Hal baan ku darsanaya, hal dardaaran aan ku darsanaya adoo mahadsan, igana raalli ahaada.
Haye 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 abba haye.
Waxaan ku darsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ragga ku jira xukuumadda iyo Xasan Sheikh hadduu wax maqlahayo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanahayaa jareerweyne sabeen xir iyo cimaamad iyo xaalmarin inta la isugu daro ha loo soo golo joogsado ummadda Soomaaliyeed oon kala harin.
Ha iskugu daro.
Ma fahamtid?
Ceeb iyo fadeexay dadka faradheer oo dhan ku taale, faradheer oo dhan waxay ku tahay ceeb iyo fadeexo.
Nacam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay Axmedow, ma seexan, waan gariiraan ku idhi reerkaas waxaan ka sii xumaaday.
Ya waxaan u gariri weyn, bismillah, xanuun inayna qabatabe. War caawa xataa hadduu dambiile yahay in saas loo dhaqmaahayn, dambiile hadduu yahay xataa inuu saas inta loo dhaqmaahaya.
Nacam, yes, laba wax, laba waxba.
Fiiriya, waxaa la rabaa dadka cirsigooda iyo sharaftooda waa la dhowraa, sharafta waa la dhowraa. Ceeb haddii ay jirtaan ceebta waa la asturaa xataa oo tartiibaa loo qaboojiya, loo farisuuliyaa.
Nacam, nacam. Axmedow, Axmedow, wallaahi
Madaxweynaha xataa intuu yeero dhihi lahaa kaalintii yidhaa qolkiisa wax ku xiro, xabsigaa geeyo duu rabo saas u geeyo, laakiin ma la rabin saan oo kale in u baadilo.
laba waxyaabood, ha, laba waxyaabood labadaba, laba waxyaabood labadaba in xadgudubku cad yahay waa cadda.
Baadilkaan diidaynaa, sax.
Labadaas waxyaabood waxa weeye ninkaa markii la soo qabtay sidii ceesaan riyooda ulxiyo loo qalanhayo aa la soo laalaadiyey. Ma fahanta? Wiilal xunxun oo maryo calasoon xataa tuuta qabin oo tareerin ahayn oo caytama hayaa waday. Waa nin weyn oo 40 jira ama 50 jira oo adeerkooda nacamti. Carabtu waxay tiraa nacalatallaahi rab, xataa akhlaaqda lagu koriyey baana garanayn askartaas. Waa askartii Xasan Sheikh uu qabyaaladda ku qortay oo qoyskiisa ahaa. Haddaan Soomaalinahay cuqdad baan kulligaya ka qabnaa sida jareer weyne cuqdadda uga qabo. Wuxuuna u qorta Imaaraadka mushaar siiya. Hadda ka hor Sheekh Cabdi Xirsi baa wuxuu yihi ragga la qoranhayo waxaan idiin sheegi doonaa looyarada iyo dhakhaatiirta iyo ka waxgaradka iyo barofesoorada iyagoo kufsadaan idin tusi doonaa. Kufsigii sheegow buu ku bilowday, kufsigii sheegow buu ku bilowday. Waxa weeye markii ninka la qabto ciidanku qofka dembiilaha ay u haystaan ama aysan dembi ha lahaada ama dembi yuu lahaan tii la dhaho waa dembiile, waa suspect. Ninkaa suspectiga oo la qabtay waxaa loo baahnaa markii isaga la qabtay gaari qafulan oo u yaalla bannaanka in lagu rido oon qofba arag gebigiisaba, ciidanka keliya in la arko oo ka soo baxaya guriga.
Sax.
Ma fahante? Ma ay samayn. Sidii waxaan ku leeyahay saka ari oo ulxiyo loo qorayaan kuri maalin iida ayaa laga dhiga. Shame and you baan ku leeyahay ciidanka Soomaaliyeed iyo militarigu. Waxaan rabaa inay qabsadaan booliiska oo ay dhahaan ninku militari buu ahaa, maxaasaan ugu gasheen? Waayo ciidanku hadduusan isku hilin, haddaysan xisaabtamin, waagii hore caalamka waa laysu hilin jiray.
Sax
Ninka ciidankaa markii la taabtay walaalkiis midka kala ahaa isaga saaxiibkiis.
waa sax, waa sax.
Ma fahmaysaa?
Sanuuni, aad baa umahadsantahay, guulayso bay macanta, wacyigelintaada iyo falaqayntaad qaybtaada dheer aad ka qaato waa kaaga mahad celina.
Militarigu hadda waa inay ka soo dhalaalaan
Allah ku shafo.
macaana. Salaamu calaykum.
Allah ciisak, maasha Allah, taas waa Sanuuni, Allah dhowro, maasha Allah, guulayso bay, Allah ciisak. Bal markaana waxaan rabaa aaladan internetka ee la mamnuucay, runtii waa waxaan soo dhaweynayna waaye haddii aana SWTV. Markii aaladan waas aaladan arkaysaa waa aalad runtii dadka Soomaali dhibaato weyn ku haysa, runta haddii loo noqdo oo Ilaahay laga cabsado.
Sidee?
Aaladan waa aalad runtii dhibaato dadka shacabka Soomaaliya, Telegramka iyo WhatsApp ay qabo.
Nalooma sheegin.
This man had just gone.
Marka waxaan rajeynaa bal markaana ka qaybgalaha kale aan soo qabanayna insha Allah. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Ha, Cabdi, Maraykankaa joogaa.
Cabdi, barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Ha saaxiib, aad baan la socdaa.
Haye Cabdi, hore u gal marka barnaamijka adigoo mahadsan.
Adaa mudan Axmed, waa mahadsan tahay. Nin wadani aad tahay, Soomaali agteeda qiimo kale. Waxa weeye niyahow, ninkan Jeneraal Sheego waa horta waxa weeye bahdil xun baa lagu sameeyey ninkan, dadnimaa ka muuqata.
Ninkani wuxuu ka mid yahay dadkii maaragtay Soomaali u dagaalami lahaa, xornimo Soomaaliyeed iyo maaragtay dowlad cadaalad dhisi lahaa.
Sax.
Ninkan dowladdii Farmaajona maaragtay waa ay dayacday, Xasanna waa uga sii daray. Baadilka koowaad lagu sameeyey waxay tahay garaadihii kuwii kaloo dhan waa la siiyey, laakiin isaga waa lagala noqday. Marka ninkan waxaad moodaa in maaragtay cabsi laga qabo inuu maaragtay qalalaase iyo waxyaabo kale shabeel arrinta Shabeellaha Hoose waa ninkani wuxuu u xiran yahay. Marka ninkani waa dhibaato wixiisu, waana cadaalad darro. Adduunkii iyo UN-kii adduunka o dhanna ishay ku hayaan. Xasan waa inuu ogaado macnaha sida dadkan minority-ga la dhaho Soomaaliyeed, dadka laga tirada badan yahay, siduu ula dhaqmayo waa dhibaatay ku noqon doontaa isaga.
Laakiin abow haddaan si u noqdo haddana reerkan lagama tiro badno, magacaasaa raaca maahane. Soomaali barkeedu waay dadkan Jareerweyne, 9 gobole degaan, dad yar ma ahan. Marka dad haddana naftoodu qaali taha waay oo qiimo leh, sida annaga farjileeca aho naftoodu qiimo aysan lahaynoo dagaalkaan dhammaan iyo dad dilowga iyo dhiigoon daadin iyo walaakeen dilo iyo waxaas aan ku tarax tegana.
Sagaalka Axmedow,
Jareer dil isma dilaan, dagaal ma galaan, dad ma laayaan, ayaguna isma dilaan, ummadduna waa ka nabad gashaa, ayaguna iska nabad galaan.
waa runtaaye. Okay, waa xaqiiqda iska dhegatirina niyahow.
Hay.
Waa runtaa, gobol kastoo Soomaaliya bay degaan, laakiin meel kastay degaan xoog baa loo sheegtaa.
Ha, sax wa.
Maaragtay meel kastana maaragtay waa la muquuniyaa, degmo u gooniyo iyagu leeyihiin oo ay maamushaanna ma jiro runtii ahaantii, waana reer badan macnaha 0.5 ka ku yimaadaan, laakiin waa dad kala firirsan, kala firirsigaas kala daadsanaanta
Waa dad kala firirsanoo meel walba taga, waa sax, runtaa waa. Laakiin tuulooyin leeyihiina gaaraa jiro badan oo aan yarayn. Hay.
maya, degmay ku midaysayna ma jirto degmo tuulo kastay degaan dad tuulo kastay leeyihiin dadkan walaalaheena.
Ha, degmay ku midaysan runtaa waa saa u sheegto waa.
Fiiri, anigu darawal baan ka ahaan jiray, aad baan u aqaanaa. Tuulo kastay degaan waxa waye degmo kalaa yaa la hoos dhigay. Marka waa fara badan yihiin, waa qabiil xoog leh, laakiin kala daadsanaanta baa laga faa'iidaystay. Laakiin haddaan usoo noqono arrintan iyo waxa waaye horta waxa waaye arrintani waa dhibaato ay leedahay magaalada Muqdisho weeye. Xasan waxaad moodaa ma xusataa inuu oran jiray 91-kii baa loo noqonayaa. Waxaad moodaa waddankii 91-kii buu u celiyey. Soomaaliya waa ku daysay, 91-kii baa lagu noqday. Waxa waaye dadkii kale iska fogey. Waxaad moodaa Xasan 5 sano hore u haystay, hadduu waa aragnimo helay oo uu ka faa'iidaystay oo uu caqli iyo xikmad horay, wax alla wuxuu hore uga helo dhan waa baaba. Mise ninkani kontaraad buu soo galay inuu Soomaaliya intii dhinayd uu baabi'iyo. Xasan dhibaato weeye wixiisu. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in Xasan loo caqli celiyo, la yidhahdo: "Xasan oo miyaad waalatay? Soomaali xoog kuma maamuli kartid, Siyaad Barre kaa xoog badan baa ku maamuli waayey." Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka maslaxad iyo maaragtay wanaag u samaysid oo aad ka daysid beelahan maaragtay kala daadsan een tamarta lahayn eed maalinba beel iska ugaadhsanayso. Waxaani waa foolxumay kuu tahay, magacdil bay kuu tahay, sharaf iyo ciise midna uma laha Xasan. Marka Xasan haddii ma 91-kuu noo sheegi jiray buu ka dhabeeyey oo saasuu ka damcay. Hadduu saa damcana, haddii Soomaali 30 way kala tegi oo 30 sano oo kalena saanaa lagu jiri, ma garat?
Waa gartee taas. Horta Ilaahay nooma kaso oo waxaan Ilaah ka baryaan in Ilaahay dalka noo hagaajiyo. Xasanna annagu nacayb gaar uma qabno, laakiin dhaqankiisa iyo habdhaqanka dowladnimo aad waxaad moodaa inuusan damba ka lahayn mararka qaarkood markaa fiiriso, dal iyo dadna uusan ka naxinba. Marka waxaan rabnaa bal maanta waxaa soo baxday wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa waxay soo saartay warqadan runtii taalla oo ah inay baraha bulshada wax ka mamnuucayso. Arrinkaas ma sii socon doonaa is leedahay? Mase waxaan leedahay sidii aan Xasan uga baranno waayo waa la qawda maqashiyo waxna oo qabano sheekadu waxaa riwaayadda dadka Soomaali u jila waaye. Say adigu kula tahay, ma sii socon doontaa mase taa wax la soo dhoweeyo, maadaama ay tahay baraha bulshada ay tahay meesha anshaxumada qaar qeybaha qaarkood sida TikTok, Instagramka, meelaha anshax xun iyo qabyaaladii qurunka lagu faafiyo ay tahay oo dadka Soomaaliyeed dib u dhac weyn ku riday? Ma tahay wax la soo dhoweeyo haddiiba arrinkaas ay ka hirgasho? Mase hirgeli doontaa ma is leedahay? Mase waxaad leedahay 2 bir kadib haddana waxaad arkaysaa ayagoo hawada kusoo celiyey ad leewa?
Arrinta TikToka horta anigu waan ku raacsanahay oo Xasanna wuu ku dhiiran karaa TikToka. Shiinaha iskale, Shiinana Xasan lacag kama helo. Xasan ninkii lacag siiyo yaqaanaa, laakiin Telegram laakiin Telegram
Beri shirkadiyaa siinaa saliila, shirkadiyaa lacagta siinaa dhow saliila, ilaa shirkaduhu internetkay lacag ka sameeyaan moogta.
taasaa dhibaataa waxa Taasaa dhibaataa. Telegramkana waxa weye Ruush baa iskale. Marka Xasan waxaad moodaa Ruush iyo maaragtay Shiinuhu cayrsanaya Facebook iyo shirkadaha Amerikaanka ma kansali karo dee labada iyaga lacag buu ka helaa marka.
War kuwaas ba iyadoo lacag siin, haddii xataa ay lacag siiso shirkadahu lacag siiyaan, ilaa shirkaduhu fiiri maanta lacagta ay sameeyaan, imise kun oo qof, imise milyan oo qofa online ka ah TikToka oo Soomaaliya joogta ma yara. Intaasay shirkaduhu lacag ka sameeyaan. Lacagta ugu badan ee meelaha ka sameeyaan waxaa waaye oo internetka inta badan use garaa isticmaalaan waa dhalinyaradan TikToka isticmaasha iyo Instagramka. Marka haddii shirkadihii dhaqaale ahaan waa naaqusayaan, dhaqaalahaas waa ka liidana. Marka shirkadihii aad arkayso, shirkaduhu waxay jecel yihiin wixii isdila iyo wixii iscunaa iscunaa hadday rabaan, ayagu lacag ay yaqaanaan. Xasana lacagtu yaqaanaa. Haddii inta lacag soo aruuriyaan iska soo aruuriyaan yar Xasan oo lacagtaan qabay naga dulqaad warqadan, Soo haddaan biri ka qaadi ma.
Haddii taasaa dhibaataa. Midda kale niyo waddanka waa la bilqaystay. Ee waxa waaye xafiiska wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka eedana maamusho, laakiin dee shirkado gaara iska maamusha. Hormuud Telecom hadda waa wasaaradda runta ee boostada isgaarsiinta ee Soomaaliya ka tahay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay niyow dowladdiiba waa la bilqaystay sida say u dhammayd. Xasan kursi qaawan buu ku fadhiyaa Xasan, sida maamul goboleedada kale ay u bilqaysteen jegadiisii iyo maaragtay dowladdii maamulkiisii wixiisii. Waxa keliya u haystaa waxa weeye waa magac Farmaajo intii yareedu soo celiyey oo diyaaradihii dibay. Waxaas dhan hadda waxaad arki doontaa Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo dhahaya hawadanada annaga maamulanayna. Xasan qaabkuu socda niyo waa qaab khaldan, saan waddan laguma dhisi karo, nabadna laguma samayn karo. Xooggan adeero Xasan oo iska ilow cajalad soo bilow.
Waaye kacdoonkan bilowday Muqdisho hadda ka bilowday oo arkaysaa, ma laga yaabaa in kacdoon bulshadeed oo Xasan xilka looga diyo? Anigu waxaan is leeyahay inuu 3 sano ee u dhiman uunan gaari doonin Xasan. Maxaa waaye, dadkii baa soo jeestay aragti runtii dadkuna waa ka feejigan yihiin waxyaabaha waxa sameynayo, quusi taagan yihiin. Waxaad arkaysaa in dadka dhan wada quusteen. Marka aragtida bulshada la fiirsho, waxaad arkaysaa in dhammaan dadka Soomaaliya fikirkiisa ay ka soo horjeedaan. Marka arrinkaasi ma keeni karaa in Xasan kacdoon bulshadeed ku dhasho, isla markaasina ay dalka maarata isbeddel u yimaado? Suuragal marka is leedahay inuu yimaado?
Horta dee dalba kontaroole isagu waa madaxweynaha gobolka Banaadir. Marka run kuu sheego, waxa waaye macnaha waddankii maamulaha ka jira haddee fiiri, amarkiisu Baydhabo kama socdo, Kismaayo kama socdo, Garowe kama socdo, Dhuusamareebna hadda waxa weeye macnaha Mahad Salaadii nimankan kale uu ku jooga ma ahanay. Hirshabeellena waabaad aragtaa inay iska qiiqayso. Marka Xasan dhibaatada haysta waxa weeye Xasan xoog buu rabaa inuu wax ku maamulo, xoogna meeshan Soomaali waa kala tagtay, dowladdu waa hubay, dad hubaysan baa jira oo dowladdii la huba. Marka horta hadda wuxuu isleeyahay macnaha nimanka qabqablayaasha ee gobolka Banaadir buu rabaa inuu gacan biri ku qabto. Meeshuu socdana waa duqi Muuse Suudi ahaa, hase yeeshee meel khaldan buu ka bilaabay. Ninkan jareer weynaha wuu maslaxan karay, waxbaa lagu samayn karay. Ninkan nin macquul uu leeyahay aniga maaragtay qaabkuu socday, taageer shacabna waa haystaa. Marka horta wallaahi waxaan ka baqay maaragtay walaalahan jareer weyne in maaragtay sheekada qabiil loo bedelo oo la dhaho maaragtay Hawiye jareer weyne dagaal ku socdaan, taasna waa dhibaato. Haddii waad aragtay maalmihii gabdhihii qaylinaya maalmaha dhowda gabdha Abgaalay ahaayeen oo isaga la jilib hoosaa, Hawiye oo dhan ma ah. Waad aragtay Murursado, waa aragtay wixii lagu sameynaya. Marka meeshaan iyo dhibaatada jirta waxay tahay Xasan maamulkii gacanta kuma hayo, maadaama uu dee 5 sano joogay inuu dhibka jidka dheer bambara ma ahayn. Waxaad moodaa hadda buurtii uu koray gaarigii marshadan baa ka gashay, meeshii ugu hooseysuu ka soo bilaabay haddana. Marka niyo wallahi arrintiisu ma fiicna. Ninkaana waxaan leeyahay beeshaa jareerweyne waa laga gardarnaa. Soo aad iyo aad baa looga gardarnaa.
Hala xaal see lagu xaal marin karaa isleedahay?
Waxaanay
Marka loo hoydaad leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, xukuumadda xaal iyo hala si aad leedahay, maadaama beesha aan ay tahay beesha xuduudda ama dhabarqabarta ummadda Soomaaliyeed.
anaa kuu sheegaya wuxuu Xasan samaynayo. Xasan ha hadlo, ninkan ha la sii daayo, xaalmarin ha la siiyo, waxba yaan hubka loo celinin, hubka yaan loo celin, waxba yaan loo celin, laakiin ha la sii daayo, xaalmarin ha la siiyo, garaadiina ha loo soo celiyo. Wax kasta marka ninka loo soo celiyo kadib waxa weeye saa ha lagu sii daayo, kadibna hadday dowladdu wanaag ka aragto dib ha u soo celiso. Laakiin qaabku hadda Xasan xoog kuma wadi karo.
Allah ya Ciise, waa kuu mahad celinaa. Waa mahadsan tahay saaxib, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aaloo bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada.
Haye walaal, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Caawa iyo barnaamijkeenii aan saacadaha saacadlaha inta badan aan kusoo qaadano arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Caawa halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn oo anoo Axmed Idaacda, barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeenka Jimcaha, habeenka Khamiis soo gelayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii macnaadu Ilaahay dalkeena ummaddiina waxaan ku baryaa khayr barwaaqo.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u
Guddigii Khamiista.